Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Xayla Media. Maanta waxaan ini wadaa, insha Allahu tacaala, oo ayna ka sheekeyn doona qisadii macallinkii wanaagsanaa. Waxaan kasoo hadalnay qeybtii hore ee macallinkii aan tayada lahayn ayaan kasoo hadalnay, qaabka oo ardada loo dhaqmo. Haddana maanta waxaan geli doonaa macallinkii wanaagsanaa. Waxaan kusoo koobi doonaa, insha Allahu tacaala, iyadoo macalinka wanaagsan sifooyinkiisa ay tiro badan yihiin oon lasoo koobi karin, in aan kusoo koobo ayaan rabaa toddoba qodob. Sidaad u ogtiin, intaan toddobada qodob aanu guda gelin, waxaa jira dalka Jaban ayaa waxay khubarada ka socda ayaa waxay u fadhiisteen waaxda waxbarashada ama khubarada oo dhan ba isku yimaadeen. Waxay sameeyeen inay go'aamiyaan sidii uu u ahaan lahaa ardada ama ilmaha yar midki sidii loo dhisi lahaa. Waxay markaas sameeyeen macalinka, waxay sameeyeen mushaarka ugu badan ee madaxweynaha iyo wasiirka iyo xildhibaanka mushaarku qaato, mushahaar ka badan ayay siiyeen. Markaas waxay soo saareen macalimiintii, waxay soo saareen arday ama dad aqoon-yahana oo khubaro ah oo maskaxdoodu ay aad u durugsan tahay ayay soo saareen. Maxaa yeelay, dal muxuu ka dhismaa? Waxbarashada. Dal haddii aad doonayso inaad dumisid, waxaa la rabaa inaad u dhiibtid macalimiin aan aqoon lahayn, manhaj aan tayo lahayn, iyo in ay noqoto daayartu daayar iska socoto, iska nool ay noqoto. Dalkaas markaa wuxuu aana u yahay inuusan uu noqdo dal aan jirin oo kale, magac ka jira laakiin taya ahaan iyo tira ahaan waxba naf ma leh. Marka waa qub moos camal. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan qodobadan aan ini akhriyo, insha Allahu tacaala. Sifooyinka macalinka wanaagsan uu leeyahay waa inuu yahay macalinku mid diyaar garaysan, una diyaar garaysan waxbarashadiisa iyo buugtiisi iyo qalimaantiisi iyo wixiis. Markuu fasalka soo gelay ka hor, waa inuu scheme of work iyo wixii loo yaqaanay cashir diyaarin iyo waxii uu isoo diyaariyo, u ahaado macalin tababaran oo hawshan diyaar u ah, oo labisan oo qurux badan oo shanlaysan oo silidaysan oo cadar kasoo uraya oo cadar kasoo carfayo, oo markuu ardada uu usoo galo uu noqo maaragtay arday si ay usoo dhaweeyaan, "Assalaamu calaykum" markuu yirahdaba si ama "Good morning" waxa tirahdaba, oo si fiican ardada ay usoo qaabilaan si diiran. Macalinku markaasi waa inuu ahaado mid u diyaar garaysan waxbar, inuu waxbaro. Labo, qodobka xiga waa in uu waxa uu bartaa ardayda, waxa uu bartaa ardayda oo wax u dhigayo. Waa inuu kala barto waxa la yiraahdo, loo yaqaano furuuqu fardiya, oo ah ardayga sarreeya, ardayga soo raaca, ka hooseeya, midka jiran, midka ay xaafadda problem ama mushkilad ay ka jirto, caqabad ay ka jiraan. Waa in uu barto oo ardada uu la falgalo, uu yaqaano ardayga waxa ku dhacay iyo waxa haysta, inuu faraxsan yahay, inuu naxsan yahay, inay caqabad haysato, noocay noqotaba. Waa inuu ahaado macalimku mid ardaydaasi dareensan ama la falgala ardadaasi mashaakisha lasoo wajahda. Maxaa dhacaya haddii sida aysan dhicin oodan wax aadan ardada ka ogeyn? Waxaa dhici karta arday inay iska maqnaadaan, ay ka maqnaadaan fasalka ayagoo dhex fadhiya, ayagoo fasalka dhex fadhiya ay maqan yihiin, macalinkiina uu iska daalayo oo wax un dhigayo, waxna uu saxayo. Marka looma baahno. Macalinka naajix ah waa inay ardada inay isla jaan qaadaan, midka hooseeya, midka dhexe iyo midka u sarreeyaba, mid kastaba inuu macalinka uu la socdo weeyaan. Haddii aanad la soconin macalinka naajixa, markaasi halkaasi ma aha macalinka naajixa, waa uu la socdo wax oo dhan. Qodobka xiga ee saddexaad waa dhiirigelin. Macalinka wuxuu sameynayaa, wuu dhiirigelinayaa ardada, wuu dhiirigelinayaa, wuxuu ku dhiirigelinayaa waxbarashada, dadnimo, horumar, mustaqbal ifaya ayuu ka tusayaa. Marka kolba cashirkii wuu noocnoocaynaya, kolba nooc hor leh ayuu u keenayaa, oo markuu calashaan cashirka uu turjumayo, marka wuu dhiirigelinaya ardada. Kolley dhiirigelin waad garan kartaa, ama ha noqoto mid sacab ha noqoto ama mid maska noocay noqotaba, dhiirigelin ardada macalinka wuu inuu dhiirigeliyaa, wuu dhiirigeliyaa macalinka sifadiisa ay wanaagsan tahay.
Maxaa yeelay ardada haddaad dhiirigelinin waad kala tegaysaan. Calashaan tusaale ahaan waxaa suuragal ardaygii inuu su-aal intaad weydiiso su-aashii uu khaldo ayaa suurtowda. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad dhiirigeliso, tirahdo may waad ka baasi doontaa, waad macnaha dhib male, waxba male, waxba ha u arkin, xumaan ha u arkin. Marka calashaan waa inuu ardada uu dhiirigeliyo, ku dhiirigeliyo waxbarashada iyo hadafkooda iyo mustaqbalkooda ifay uu mar meel fiican ka tuso. Maxaa yeelay modelka ugu wanaagsan lagu dayday waxaa waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Nin baa nabiga calayhi salatu wasalaam masaajidkiisa ku kaajay Madiina. Saxaabadii baa ku qayliyeen, waxay ku yidhahdeen masaajidka laguma maaragtay laguma kaajo. Waxay dabceen inay dilaan. Nabiga wuxuu yidhi ka daaya war bal. Muxuu yidhi markaas? Wuxuu yidhi kaadi u daaya, ha kaadiyo. Markuu kaadi u dhameeyey, masjidka meeshii uu kaga kaajiyey wadaan biyaa lagu shubay. Ka dambana nabiga calayhi salatu wasalaam wuu u yeedhay, si fiican buu u tababaray. Wuxuu yidhi masaajidkan waxa meesha waa lagu cibaadaystaa, sidaas weeyaan. Markaasuu si fiican ugu sheegay. Markaasuu wuxuu dhahay ilaahu aniga Nebi Maxamed mooye hanoon cid kale ha u naxariisanin. Markaasuu raxmadda Ilahi way ka waasacsan tahay ayuu yidhi. Waa qodob. Qodob kale waxaa ahaa nabiga calayhi salatu wasalam kudayashiisa, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun ayaa la yidhi. Tusaale ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa naloo soo inamaa bucitha, waxaa naloo saaray uun inaan dadka wax u fududayno, laakiin inaan dadka ku cuslayno nalaguma talagelin. Saa darteed muyasariin baana, maadaama dad muslimiin aan nahay, waa inaan macalim ardada aan u sakhirno wax kasta oo u sahlo. Marka maadaama aad tahay macalim oo macalinka naajixa, waa inuu nabiga ku dayda calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay gaaladan aragtay diinta waxay ka qaateen, diinta ay ka qaateen intii wanaagsaneed ay ka qaateen. Markaas aniga gadaal noogu soo celinayaan. Innaka muslimiinta ahayna waabaan kasii dhexbaxaynaaba, Ilahay nagama dhex saaro. Saa darteed waa inaan ku dayno nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka mithaalada tirada badan aad bay tira badan yihin nabiga alayhi salam ka sugnaaday. Marka xataa waxaa jirta nabiga alayhi salam maalin maalmaha kamid a ayuu dad soo markii lasoo qafaashada lasoo qabtay ayaa waxaa la arkay gabadh iyo ilmaheeda, hooyada hooye ilmaheeda la kala geeyey. Nabiga alayhi salam wuxuu yidhi dadka addoomaha yaan la kala geynin, hooye iyo ilmaha yaan la kala geynin, yaan la kala qaadin, ha isla socdaan. Waa naxariis darteed. Maxaa yeele waa macallin bu ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Qodobka afraad ee aan doonayna kusoo daro waxaa kamid ah la saaxiib. Wuxuu la saaxiibaa macalinka wanaagsan ardayda ayuu la saaxiibaa. Waxaan ka wada la saaxiibida in ardada dhaqankooda u barto oo ay su-aalaha ay weydiistaan ay ku xanqarsadaan, mashaakisha taagan ay u sheegtaan hadday baahi jirto iyo hadday jirto wax la yidhaahdo daweynta nafta hadday noqotoba ama mucaalajata nafsi wax loo yaqaano. Waa in uu macalinku uu ahaado macalinka naajixa ah mid ardadiisa la saaxiiba oo ku dhex jira. Ku dhex jirtaan micnaha kama wado inaad arday camal aad noqoto kama wado, laakiin inaad dabeecadaada wanaageedii iyo ay kusoo dhaweystaan markasta aad la saaxiibtid ayaa lagaga baahan yahay. Qodobka xiga ee shanaad waxaa kamid ah in aad ixtiraamtid macalimi ardada. Macalinka wanaagsan wuxuu sameeyaa ardada ayuu ixtiraamaa. Hadal markuu kasoo baxo wuxuu yidhi hadalkaa waa fiican yahay, kana kasii wanaagsan iyo wixii la midka ah, inuu aydhigooda fikradahooda oo ku ixtiraamo. Ixtiraam alaakhiriin ayaa wax la yidhahda jira, dadka kale inaad u ixtiraamo macalinku ardada inuu ixtiraamo oo maaragtay hadaladooda uusan ku cebin oo doqon baatay wixii lamidka uusan dhihin. Sababta macalinkii shalay aan kasoo hadlaynay ee qeybtii hore aan kaga soo hadlay, macalinkii aan laga tayo badnaa waxyaabihii uu dhahay waad garanaysaa. Qodobka xigaad ee lixaad waxaa kamid ah daacadnimo, inuu macalinku uu yahay macalinka naajixa ama sifada wanaagsan leh waa macalin daacad ah, maadada daacad u ah, ardada daacad u ah, iskuulka daacad u ah. Marka uu arda cashirka bixinhayo talentkiisii iyo maaragtay uma soo bandhigo waxaasi, marka iskama waweyneysiiyo, si fiican buu ula hadlayaa. Alla badana macalin sababtiisa ay arday iskuulka uga tageen. Micnaha qisadii hore ayaan kaga soo hadalay, qeybtii hore ayaan kaga soo hadalay. Marka macalinka waa inuu uu ahaado mid daacada. Qodobka toddobaad aan kusoo koobi doono waxaa kamid ah soo saarid ama soo saar. Macalinka wanaagsan, tayada wanaagsan leh, wuxuu soo saaraa ardayga mawhibadiisa. Mawhiba waxaan ka wadaa ardayga wuxuu Ilaahay hibe u siiyey, talent Ilahay u siiyey subxaana wa tacaala. Sababtoo dadku isku nooc ma aha. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa lagu tilmaamay in la siiyey jawaamic alkalim, hadallada midka ugu kooban. Nabiga calayhi salatu wasalaam nin baa u yimaada, wuxuu ku dhahay rasuulka Ilaahay ii dardaaran. Wuxuu ku dhahay ha xanaaqin. Wuu ku celiyey ha xanaaqin. Wuu ku celiyey ha xanaaqin buu yidhi. Sababtoo ah nabiga calayhi salatu wasalam waxaa la siiyey Jawaamic alkalima iyo xikmadda Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu siiyey. Marka wuxuu ku yidhi ha hanaaqin. Marka waa in aad uu ahaado qofka mid mawhibe leh. Nin kale nabiga calayhi salatu salaam u yimid, wuxuu yidhi xil baan rabaa rasuulka Ilaahi inaad ii magacowdid ayaan doonaya. La taliya ayuu ahaa nabiga alayhi salam, ummadda ila talin jiray oo wixii wanaagsan kula talin jiray. Markaas wuxuu ku yidhi weligaa xukun ha qabanin, maxaa yeelay adigu waad jilicsan tahay. Ninkii jilicsan laga wadaa, jilicsan waxa laga wadaa haddii laba qof ay isqabsadaan, sababto qof mas-uul ah ama macallin baa ta ka soo qaad, macallinka wanaagsan markii laba arday ay isqabsadaan si wanaagsan ayuu kala xukumaa. Marka wuxuu soo saaraa ardada ama hibada, mawhibada Ilaahay gaar uu siiyey. Qaarkood baa waxay jecel yihiin sawirada, qaarkood baa waxay jecel yihiin makaaniga, qaarkood waxay jecel yihiin inay macallin noqdaan, qaarkood oo macallinkaba ka maarata ka taya wanaagsan oo aad u fiican oo fikradiisii iyo maskaxdiisaba.